Ardaydu iyagu waxa weeye waa ilaa 50,000 oo dhowdho marka la isku daro dhexe iyo sare. Waxaa ka qayb qaatay ilaa 300 oo xag gaadiida, ugu yaraan ciidan ilaa 700 ku dhow dhow.
Maalinta beriya ee taariikhdu tahay 21-ka bisha lixaad 2025 waxaa loo fadhiisanayaa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe guud ahaan Somaliland. Daayar tiradooda lagu qiyaasay 40,000 in ka badan ayaa u fadhiisan doona maalinta beriya. Tirada howlwadeennada iyo ardayda u fadhiisanaysa maxaynu warbaahinhaan aynu noogu sheegi kartaa?
Waa tirada nambarka ugu yar waa 400 wax walba marka laga eego ciidamada ka qayb qaadanaya, supervisorska iyo ardaydu iyagu waxa weeye waa ilaa 50,000 oo dhowdho marka la isku daro dhexe iyo sare. Waxaa ka qayb qaatay ilaa 300 oo xag gaadiida, ugu yaraan ciidan ilaa 700 ku dhow dhow, ilaa 300 oo mataqaanaa iyaguna supervisor. Marka iyo dee guud ahaan wasaaradda waxbarashada oo dhan, wasiirka ilaa agaasime waaxeedyada, wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada oo iyaguna kormeer sameeya runtii. Marka waxa weeye waa looma kala hadhin qarankoo dhan. Dee wuu ku adigu waa doorashooyinkii uun oo weliba kasii hawlba doorashooyinka dad waaweyn baa la dooranaye, laakiin waa doorashooyinkii arday aynu dooranayno moogta.
Ma ka mid tahay adigu kuwa berritoole u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga? Fasalkeese ayaad matelaysaa oo markaasi aad ugu fadhiisanaysaa imtixaanka? Wixii warara ee ku saabsan imtixaanaadka kala soco KF Media.